Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale channelka Aftahan Production waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin channelka inaad subscribe saarto si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Haddii aadan nagu cusbayn, horey noola joogtana, waad mahadsan tahay. Xildhibaanadii ugu badnaa ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Digniintaasi maxay tahay? Maxay ku saabsan tahay? Durbadiiba madaxtooyada Villa Soomaaliya qalqal ayay gashay. Waxaa qasab noqday go'aankii baarlamanka, digniin saacada yar keliya hawada ku jirtay in ay madaxtooyada Villa Soomaaliya intay ka baqdo ay deg deg u fuliso waxay xildhibaanadu ay rabeen. Xasan Sheekh cabsiyuu yaqaanaa ee ma yaqaano Soomaalinimo, nidaam iyo dastuuri. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan go'aankii Golaha Shacabka, xildhibaanadii go'aanka qaatay, sida ay madaxtooyadu uga baqday. Intaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Magaalada Kismaayo cuqdad gaar ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u qabaa. 100 jeerna waan idiin sheegay, madaxweynaha waxaa ka go'an Itoobiya inuu u adeegsado Kismaayo, inuu Itoobiya ka dhigto jaranjar uu Kismaayo ku qabsado. Waxa uu u sheegay dad ku dhowdhow in Axmed Madoobe lasoo afjaro iyo Kismaayo oo gacantiisa gashay xitaa uu u marayo Itoobiya dan kastoo ay leedahay inuu u fuliyo si ay Itoobiya u geyso magaalada Kismaayo. Arrintu waxay kusoo biyo shubatay Etoobiyaan baa igeynaya Kismaayo, Axmed iisoo qabanaya. Warbixinta waxaan ku iftiimi doonaa meesha uu maanta Xasan Sheekh marayo iyo xaaladdu sida ay ka tahay. Maxaa u suurtagelaya? Etoobiyaan intuu kaxeeya Kismaayo ma geynayaa? Ma geyn karaa? Intaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinaya. Xasan oo intaan ka jilicsan ayaa Axmed isku dhiibi doona. Xasan Sheekhoo intaan ka jilicsan ayaa Axmed Madoobe isku dhiibi doona. Bal maanta meel iiga qora, muddada u hartay waa 1 sano iyo 5 bilood. Weliba bisha January maalmo kadib 2025 haddii la galo, sanad iyo 4 bilood. Bilba bisha ka dambaysa muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo gaamaya. Waxaan idin tusi doonaa maantana aan faahfaahin doonaa in Xasan Sheekh ugu dambeyn Axmed Madoobe uu isku dhiibi doono. Axmed Maxamed Islaan waxba kusoo kordhin mayso, waxna uma dhimi karto madaxtooyadu wax kasta oo ay maanta qoondayso inuu ka helo dhiirigelin mooyaane. Waa la habaaray, beenaa laga abuuray, dad baa lacag lagu siiyaa aflagaadada Axmed Madoobe. Jubbaland baa cabsigelin lagu sameeyey. Wax aan loogu samayn maamulka Jubbaland ma jiro, laakiin waxaa dhaqaaqi la wax kasta oo tilaab ah oo loo qaado maamulka Jubbaland. Maxay tahay sababtuu Axmed Madoobe sida sahlan Xasan Sheekh Maxamuud oo uga adkaan karo? Maxay tahay sababta keenaysa guulaha isdabajoogga ah ee Axmed Madoobe uu ka gaaray taliska Xasan Sheekh? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajaynayaa. Kusoo dhawo barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, anigoo wariyaan ahay, waxba igama gelin qabiil. Haddaan wax isku nahay ama hogaamiyaha dalka aan wax isku nahay, micnaheedu maaha anigu inaan damiir laawo ahayo qabiil awgii iyo lacag awgii aan hogaamiye ummadda Soomaaliyeed dhib gaarsiinaya aan ula safto, anigoo markaasi fiirsanaya dan dhaqaale ama dan qabiil. Intaba waa iga mamnuuc. Sidaa darteed haygu daalin, haygu daalin. Ummaddaasi Soomaaliyeedaan u dhexeeya, nin wariyaa oo ummadda u dhexeeya, wixii jira sheega. Raas Kambooni ilaa Raas Casayr dhibaatada ka jirta si isku mida ayaan u iftiimiyaa una iftiimin doonaa. Runtu waa qaraar tahay, waan ogahay. Ha loo dulqaato, ha loo dulqaato. Xaaladda Jubbaland maxaa kusoo koray? Xildhibaanadii ugu badnaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay soo saareen digniin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku socota, Ra-iisul Wasaare Xamse ku socota. Waxay yidhaahdeen: marnaba ma aqbali karno Kismaayo cunaqabataynta dadka shacabka aad saartay. Annagaa matelna, ma ka qaaday? Haa iyo maya, haa iyo maya. Waa digniin. Ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa qalinka ku duugay. Haa iyo maya laga sugaya. Marka Xamse iyo Xasan Sheekh kama qaadin cunaqabatayn iyo waa ka qaadnay. Siday cabsida u yaqaanaan arag, siday cabsida u yaqaanaan. Wax ka yar hal saac ayay deg deg cunaqabataynta uga qaadeen diyaaradihii. Kismaayana waa la fasaxay, Kismaayana waa free, diyaaradii doonta ayaa ka degi karta.
Dowladda dhexe ama taliska Xasan Sheekh af dambe Kismaayo kuma soo taagi karaa. Xildhibaanada golaha shacabka ee go-aankooda saacad gudahood ayaa lagu hirgeliyey. Waxaa la yidhi arrinta Axmed Madoobe idinka dhaxaysa iyo shacabka waa labo. Stop, kuma xadgudbi kartid shacabka. Diyaaradaha waa inaad fasaxdaa, haddaadan fasaxaynna caddee waa inoo gogosha golaha shacabka baarlamaanka. Xasanoo jaraynaya diyaaradihii uu fasaxay. Meeshaas waxaa ka cad oo noo wada muuqda wax aanan indhaha layska dabooli karin. Xasan cabsiduu wax ka yaqaana. Xildhibaanada golaha shacabka waa mahadsan yihiin. Kismaayo duulimaadkeedii dib uu u bilowday. Intaas waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanadaasi golaha shacabka oo reer Puntland oo reer Jubbaland oo xildhibaanada kale wanaagga jecel ah, intaba waa ku jiraan. Cid kastoo ka qayb gasha wanaagga ummaddana taariikh wanaagsanay gelaysaa. Cidda laaluush qaataha noqota ee Xasan Sheekh jeebka ugu jirana dee diiwaanka mugdiga ah ee taariikhda Soomaaliya geli doonaan. Xildhibaanadaasi waxay suurtogeliyeen in Kismaayo duulimaadkeedii dib loo fasaxo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku haminayaa Etoobiyaan ayaan waxay rabaan u samaynayaa si ay Kismaayo ii geeyaan, si ay Axmed Madoobe inaan soo qabto, si ay igu suurtogeliyaan. Halka aan marayna arag, wax kastaan u saxiixa, badaan siinaa, inta dekadoodu rabaan siinaa, intuu doono badayna Soomaaliya ka jaran karaa Abiy Axmed. Keliya intuu taangigiisa igu qaado ma igeyn karaa magaalada Kismaayo? Meeshaasaan maraynaa, meeshaas ayaan maraynaa. Waxyaabaha Axmed Madoobe u suurtogelinaya inuu si sahlan Xasan Sheekh uga adkaado waa qar iska tuurnimada, siyaasad xumada, tala xumada Xasan Sheekh iyo ceebta uu ku jiro. Waayo, dadkiisii baa nacay Xasan, ummaddii uu ka dhashaa ka soo horjeeda. Wax kale maaha, odagu talana ma hayo, indha adeyg iyo kibir iyo madax adeygna waa isku darsaday. Reerkiisaa ka soo horjeeda, dadkiisiyaa diiday. Maalin kasta uu fal xun sameeyana cid kastoo mucaaradsan Axmed Madoobe, Axmed Madoobe la safarayaan. Ka warrama reer Gedo oo diidan inay Axmed la dagaalamaan? Maxaa kalifay? Dulmiga Xasan Sheekh ay u jeedaan, dabaallo ma ah. Dulmiga Xasan ayay arkayaan. Marka qof dulmiga Xasan u jeeda kaa yeeli maayo danaa Xasan Sheekh Maxamuud ful. Marka meel kasta ceebaa ka taagan, meel kasta fashil baa ka taagan. Axmed Madoobena ugu dambayn isagaa guulaysan doona. Haddaba waa guulaystay Xasan. Ceebta uu keenay, dagaaladii uu galay, aflagaadada, habaarka, dulmiga, iska horkeenista qabiilka, waxaasoo dhan waxay fududaynayaan in Axmed Madoobe uu helo taageero, inuu guulaysto, inuu si sahlan uga gudbo xayndaab kasta oo ay madaxtooyadu u maleegtay. Waxaasoo dhan waxaa suurtogelinaya waa dulmiga, waa weerarka, waa gardarrada, waa xaqdarrada, waana in awood loo sheeganayo, weliba la isku dayayo mid qabiil. Fartaag waxaa loo diray gobolka Gedo, Mareexaan waxaa la yidhi Ogaadeen la dagaalama. Meeshaas waxaa ka cad nacaybka reerka loo qabay, dadkao dhan u wada jeedaan. Annagu Ogaadeen ma nihin, laakiin waxaan u jeednaa dulmiga lagu hayo reerka. Cid kastoo maanta mucaarad ku ahayd Axmed Madoobe, wallaahi 100% ay taageersan tahay. Sababtana Xasan ayaa kalifay inuu Axmed Madoobe shacbiyad helo. Xasan Sheekh Maxamuud aa kalifay. Cinqaab kastoo Xasan qabanqaabiyo waxay keenaysaa inuu Axmed Madoobe helo kalsoonida dhammaystiran. Wixii kusoo kordhaa guulaha isdabajoogga Axmed uu gaarayo iyo weliba fashilka taliska Xasan Sheekh, barnaamijyada soo socda ayaan aad ugu iftiimin doonaa. Mar kasta aniga runtaad iigu imaane, xaqiiqdaad iigu imaane. Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ummadda Soomaaliyeedaan u dhexeeya. Ciddii dulmi wadaan ka soo horjeeda, cidda la dulminayo ayaan mar walbaba la safanahay. Waxba kuu soo kordhin mayso anigu haddaan isku qabiilnahay, micnaheedu maaha dulmiga aad waddo inaan kugu taageerayo. Haddaad horay u arki jirteen baraha bulshada ragga isticmaala inay reerkooda mikrofoonka ku difaacaan, aniga maya. Wixii kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa. Barnaamijyadu waa isdaba joog: marxaladaha Jubbaland, xaaladda Muqdisho, dagaal qabiileed mar kale ka holcaya Galmudug, iyo weliba dhaqdhaqaaqa taliska Xasan Sheekh, iyo su-aasha isweydiinta mudan: markastuu Xasan fillada yimaado, qabiiladu maxay isku dilaan? Maanta maxaa ka socda Mudug? Maxaa Galguduud ka dhacay? Maxaa Hirshabeelle ka socda? Maxaa Shabeellada Hoose ka dhacay? Maxaa laga qabanqaabinayaa Gado? Xasan Sheekh aragta waa dagaal qabiil aragta. Waa ka soo hadli doonaa.
Waxyaabo badan oo aad u muhiima ayaa fooda lagu soo haya, laakiin ma ballami karno haddaadan channelkan subscribe saaran, calaamada gambaleelka furan, maxaa yeele meel kaloo iga daawan karaysa malaha. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.